Walaal Eglan, aad baan u dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan halkan soo fadhiisto, aan maanta idiin imaado. Waxaan hubaa inaanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad midna aan imaado xafiiska Kalsan TV. Dee waa TV waxaan oran karaa khatar aan laftiga aan jeclahay inaan kusoo laalaabto, haddana intaan noogu meekaanaysa intaan in ka badan badan kusoo laaban doonaa saan rajeynayo. Maanse la yidhaahdo Xilkas Weeye Hooyadu waxaan sameeyey bishii Agoosto 26-keedii. Magaalada Addis Ababaan joogay, anoo safar iska aaday oo halkaas iskaga socday oo beri waxaan khuruuj fii sabiilillah u baxay ayaan magaalada Addis Ababa anoo joogaan waxaa dhacday. Waad ogtahay inta badan populationka ummaddu dee halka meelaha ugu badan oo ay isugu yimaadaan oo internetyada iyo markaad aragtid waxa ishaadu amba ay ka naxdo amba araggaagu ka naxo, qof walibaaba sida uu markaa uga falcelin karo uga falceliyaa. Ayaa waxaa dhacday, waxaan arkay gabdho aada u qurxa badan, sawirkooda laigu soo taagareeyey moogta xagga Facebooka. Dabeetana waxaa ku qoran ninbaa wuxuu kusoo qorayaa dee hadal faaxisho ah oo anugu hadda aanan afkayga soo marsiin karin, yacni gabdhahan waa gabdho dhaqan xun iyo jirkooda ay ka ganacsadaan iyo wax noocaas. Dabeetana markii aan eegay sawirka aad baan uga naxay, yacni dee muuqaalka gabdhaha qofka biniaadanka iyo sawirka waxaad ku qaadan kardhaa aragtida ugu horreyso aad aragtid, yacni wanaagga iyo xushmadda iyo hooyanimada ka muuqatay ayaa aniga waxay qancisay aragtidaydii. Dabeetana nin la yidhaahdo Xasan Cabdulaahi Xaashi oo reer Jigjiga ah ayaan ku halqabsada maansadayda. Marka xilkas weeye hooyadantanu arar iyo kadib waxay usoo dhacaysaa gunta hooyadu bal waxa ay tahay iyo gabdhuhu waxa ay yihiin inaan la iska caayin, aan la
xagan. Kalifay sawirada lagu soo taageeray iyo hooyooyinka iyo hablaha laga sheegay waxyaabaha.
Aad iyo aad, iyo gabdhaha laftirkooda oo dee waxaa iska jira in badan rag waxaa la damac iyo dacar midna kama dhamaato. Nimanku waana iska laca jeclo badan yihiin oo inta badan jacaylkii hablaha oo la jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo wax magarataayo haddana xumaanta iyo faafiya inay jirto. Marka talooyinna way ku dhex jiraan gabdhaha laftirkooda la siinayo, laakiin gogoldhigeedu sawirka ay kusoo baxday sidaasay ahayd. Mansadana waxay leedahay: Xasan ow adaa gabay xeeladiis yaqaanaya, u sheeg Xaashi dabadeed talo iyo xilkeedii ku dhex Xaashi ruugyada, ha xiqdiyin ujeedada, ha xaraashin garashada, ha xayirin ammaanaha, ha xanimin dareenkana, ha xawilin garaadka, ha xaasidin walaalka. Qofka dee walaalkaa yihi mogtaad mahadsantahay kaa mudan yahay, ha xaasidin bay leedahay. Xilka la isku dhaarshay ilaa xaawo soo jiray adduunyada Allah u xilay xilka siiya halyey qaran inay samaha xeershaan xays iyo naqsa hanshaan buy. Xiqdi sharaftu yay noqon, xumbo taladu yay noqon, xaduu yeela garashada, xurbo subaga la agjoog, xurbo sabaga la agjoog, xarbi maanka la ogow, xeel u raaday dahab lumay. Xaraf dadan sirtiis baara, xulxul oo wax badan fiiri, xag kastaba ka soo raadi, xeeldheero weydiiya, sarbeebtiiya xakamaheeda, xirxirkiiyo mariinkiisa. Xigtada ha wuxuu leeyahay maga xigmadaadu yay yiilan, xaashidiiyo ha noqon boorka, xajmiga iyo culayskaaga ha ku doorsan xoor liita, nin kastoo xil shara sheegta, nin kastoo xil sare sheegta, ka ahow xor iyo boorka. Yani xor iyo baarka ka ahow dee oo ka sarreeya qof walba oo xil sheegta. Yani sugaantaada iyo hadalkaagana inaanu dee uusan shilimaan ku qiimaysnaan. Nafta jecel xiriirkaaga, kula neceb xantiiyo ceebta, xafidaysa samahaaga, xariir iyo usaal shaarka, xaasid iyo ka dhowr duulka, xurmo iyo uhay weersan buy. Qofkii de adiga laftirkaagana wanaag iyo xushmo kuu hayana xushmadaa kula dhaqan. Gabar yahay xadka ha dhaafin, xuluskiiyo maqaarkaaga, xididada dhalaalkaaga, sharaftiiyo xakamaheeda, Xilkasnimada guushaada xajiintiiyo u diid ceebta. Oo waad ila fahantaan u malaynayaa.
Aada iyo aad.
Sida goosha ha isxoodin, xero dhaaf ha caadaystan, waxaa jira rag xuuraama ka xantaysta gabar dhowrsan, hadhowtana xanteed faansha xunta iyo wuxuu geystay. Labada waxaad arkaysaa moogta iska carruurta xaafadda waxay leeyihiin aryaa aada iyo aada iyo aada.
Waa dardaaran iyo macal. Haye.
Xiribaha ha soo xiiran, xiisaha isbaanbaanka, hadba gola xaraabaysi, xinqad sharafta kaa riixda, xiriiryahay ka dheeraada. Ragow xaalad kala guura, cirkooxa iska di'i waayey, xoolaha abaarlaysay, xagaldaacu tiro beelay, waxaa hanka lagu xiraa marwada boqor kuu xafiday buy. Gabdhaha xulashada u roon, gabdhaha xiisaha u wacan, gabdhaha xiriir lagu matelay, gabdhaha xariibaha qurxoon, gabdhaha xinka aan aqoon, Soomaali Allah u xulay, xasaradii ceeb ka da.
Maasha Allah.
Xabaal markaasuu leeyahay, xabaal ma gayaan darmaantu, xumaata haddaad u qaado xuntooda adoon banaysan, waxaa hanka lagu xiraa xagtaad nuugtiyo midii xurmada kugu korisay adi. Haddaaba dabacda inaad gabar wax ka sheegtay, intaadan gabadha wax ka sheegin waxaa la qaataa inaad hooyada marka hore u laabatid moogta. Dabeetana xaqa hooyada hadduu kuu soo dhawaado, isla markaba waxaad ogaanaysaa xurmadii iyo gabadhu ay kaa mudnayd moogta. Dabeetana waxaa laga yaabaa adoo isqarxin lahaaba inaad intaas yacni aad waxaa la yidhaahdo ku gaabsatid moogta. Haddana xafid oo u fiirso miweyntii iyo xaaska jooga, xalaasha Ilaah ku siiyey, siday xigta kuugu baanto, siday xurmo kuugu hayso, siday xiriir kuugu daahdo, siday xilka kuaga faydo, siday xogta kuugu qariso, siday xumo kagu diido, siday u xalayso maanka, siday xakamaha u hayso, siday ubadkii u xeerin buy. Siday u wuxuu yidhi, siday u xasilin kashaada, siday xaqa kuu farayso, siday xanxantada u beedho, siday u xalayso laabta, siday xirxir kaaga reebtay, siday xagashada u diiday, siday xumo kaaga reebtay, siday xumo kaaga reebtay, siday u xamdiday jacaylka, siday u xanimi nacaybka, dhaayaha xansadaha samaaduu yiri. Labada indhood oo eega markaad heshid marwo adiga laftirkaaga nolosha iyo inta kula qaybsatay oo aad saas jacaylka iyo muraaqada aad dib u gashid, ma ogtahay muxubada iyo galgacalku adiga laftirkaaga digrii bay dhaafaysaa, ma ogtahay? Ogow xarun weeye hooyo, ogow xamash weeye raysle, ogow xilo weeye kaydsan, ogow xarun weeye hooyo, ogow xag kastoo la eego xumaan ma gayaan haweenku buy. Nimaysan xanaanin hooyo, nimaysan xambaarin hooyo, nimaysan xag siinin hooyo, nimaysan xisaabin hooyo, nimaysan xiskiisa hooyo, nimaysan xiskiisa hooyo, xajmiga ku abuurin weersan, adduunyada xayma noola. Dee ilaa iyo Barack Obama, dee nin walba hooyaa dhashay moogta.
Aada iyo aad.
Markaasuu leeyahay, adoy xabka kaa jilaabtay, adoy xaqa kuugu baaqday, adoy xumo kaaga heestay, adoy guusha kuu xambaadhay, adoy xil guud kaa sugaysay, haddaad xandhi teeyo noqotay, abaalkii xoodha hooyo, abaalkii xoodhay hooyo. Haddaad dee xandhi iyo teeyaad iska noqotid iyo aad bahashaadu hadday guushaadi iyo dee waxay kugu heesaysaba hadday guriga daydkiisa dhaafi weydo, iyo inaad tiraahdo heblo waa gabar aada iyo aad.
Aada iyo aad. Ay ku qaadi weyday.
Haa, dareenka xambaaray dhiigga, xumadda igu reebay maanka, xisaabta ka shayda taalla, intaan xal u raadinayay xumaha ka hor joogay taagan, rag baa xirxirayay miino, intaa xaqirayay tayda, tixdayda xagaaf la raadshobi. Anugu de intaan haa wanaag iyo guusha raadinaya, kuwa waxaa jira moogta inay isbaareeyaan laga yaabo ama Mareykanka ka duwan iyo meeshaan u wada moogta.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Waxaan maansada xadkeeda xogtii garashada ku gaabshay, intaa raggu xeeladaysi haween la xisaabtamayo, intaa xurmada iyo garaadka xifaaltan la dhaafsanayo, anigu xulashada tixdayda xaqeeda ka baaqsan maayo. Halkaasay iyadana aan ku soo koobeynaa.